Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddada u kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, hilib la-aan ka jirto meelo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho iyo suuqyada qaarkood oo xiran, in loo haysto inuu qarax ku dilay hooyo iyo laba caruur ee dhashay oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kulan ay maanta ku ballansanaayeen baarlamaanka Puntland oo baaqday, iyadoona ay socdaan wadahadallo lagu xalinayo xiisada ka dhalatay kulankaasi. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hayna waxaa ka mid ah taangida Israa'iil oo kaabiga ku haya isbitaallo kale oo laga cabsi qabo inay burburiyaan. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mid ah goobaha fatahadda iyo roobabka daadadka wato ay saameynta ku yeesheen. Qaali Xasan Maxamed ayaa faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer uu ku guurgalaya xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Waxa uuna ku tagay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Doolow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey safarka uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalma ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye, Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan kasoo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysooga gudbi waayey doomaan geynay oo siay dadku isugu gudbaan. Dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah. Raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waan dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara marka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markaasi muddada u kordhiyeen cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey cunaqabateynta hubka saaran ee Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadka 2023-ka. Golaha Ammaanku waxa ay kordhinta cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ay ku ansixiyeen kulankoodii 9477 ee 15-kii bisha Nofembar 2023-ka. Iyaga oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya, waxa ay Golaha Ammaanku ay go'aamiyeen in xaaladda Soomaaliya ay weli ay tahay mid khatar Ku ah amniga caalamka. Golaha Ammaanku ayaa sidoo kale cusbooneysiiyey shaqada guddiga khubarada ee la socda cunaqabateynta Soomaaliya ilaa 31-da Diseembar 2023-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Golaha Ammaanka uga codsatay in laga qaado cunaqabateynta hubka, iyada oo sheegtay in ay u baahan tahay inay hesho hub ay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ahayd Janaayo 1992-dii markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si wadajir ah u meelmariyey qaraar tirsigiisu yahay 733, kaas oo cunaqabateyn dhanka hubka saaray Soomaaliya. Tallaabadan ay qaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo ay ku dooneyso in cunaqabateynta hubka laga qaado, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada London uu kala hadlo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska.
Mahadsanid Xasan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka sameeyey deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada howlgalka furiye ayaa ahaa ururka sideedaad, guuta 18aad ee kumaandooska Gorgor, waxa ayna si gaar ah markaasi howlgalka uga fuliyeen deegaanada ku yaala jiinka webiga ilaa waqooyiga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalka hogaaminayay taliyaha ururka sideedaad, guutada 18aad ee Gorgor, Maxamed Cali Hilowle Hadlaaye. Waxaana ujeedada howlgalka uu ku sheegay si markaasi deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan uga sifeyn lahaayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee marar qaarkood lagu arko aagga degmadaasi Buulo Burde, sidoo kalena qorsheeyo weerarada ka dhanka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Macawisleyda ee halkaas ku sugan. Waxaana howlgalka inta uu socday aysan jirin dagaal dhex maray iyaga iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay baadigoobayeen. Waxaana taliyaha ururka sideedaad ee guuta 18aad ee kumaandooska Gorgor uu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo inta guud ahaan laga xaqiijinayo amniga deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, si gaar ah jiinka webiga, halkaas oo marar qaarkood la sheego inay kasoo gudbaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab si ay weeraro uga fuliyaan aagga deegaanada ku yaala degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer dhulka howdka ee ku yaala jiinka webiga ee degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan hoostaga uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashan iyo kuwa deegaanka oo howlgalo halkaas ka fulinayay iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey halkaas ka dhaca la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse todobaadii ama bilihii lasoo dhaafay aysan jirin howlgallo ciidamada wadeen. Ha yeeshee mar kale ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgalladaas bilaabeen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday diyaargarow ku aadan bilaabidda howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaana hilib la-aan ayaa ka jirta meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi suuqyada qaarna ay xiran yihiin. Wariyihiina Shukri Caabi Cabdi oo booqatay mid ka mid a goobaha lagu iibiyo hilibka ayaa warkan ka diyaarisay.
Walaal, suuqa maxaa waa xaaladda hadda ujeedid waaye. Suuqa waa xiran yahay, ma fahantay? Biyiyaa ku dhex jiro, xaliyaa imaanay meeshaan, ilaa saakin biyiyaa ku jiro, wax lagu qabsada male.
Xoolihii maanta oo dadkii heer Buuluxuwe ahaa inaysan maanta wax hilib aysan cunin. Dadkii meeshaan oo shaqada usoo aadi jireen, dad badan ayaa ka shaqaysan jireen, inay maanta aysan shaqaysanin.
Suuqii dhan waa burburay. Kawaankii miiskii korkiisaan ku taaganahay, miiskii aan oo lagu shaqaynaya biyihii kor mareen.
Waxaan dhex taaganahay kawaanka hilibka ee suuqa Buulxubey. Sidaa ujeedaanba, waxaan saaranahay miiska ee mid ka mid ah oo hilibka lagu iibiyo, maadaama biyuhu ay buux dhaafiyeen kawaanka gudihiisa. Guud ahaanba kawaankana wax shaqaha kama socoto. Saaka wax hiliba lama keenin. Inta yar la keenana waxaa lagu iibinayaa laamiga, maadaama aysan dadka haysan meel ay dhigtaan, oo kawaanka sidaa ujeedaanba biyihii miisaskii ay ka sarmareen. Qaar ka mid a dadka halkan ku shaqaysanayay iyo kuwo kale oo ku dul noolaa ayaynu ka wareysanay xaaladda saaka ka jirta suuqa iyo in wax hiliba aan la keenin, sidoo kalena saameyn roobka uu ku yeeshay. Waxay sheegeen in maamulka degmada ay dhowr mar u gudbiyeen cabashadooda, balse aan jirin wax jawaabah oo ay ka heleen iyo xal laga gaaray arrintaani, maadaama mar walba uu roob da'o sidaan shaqadoodu ay u istaagto.
Sidoo kale waxay sheegeen in sidoo kale ay ku socoto canshuurta degmada ay ka qaado, wax shaqana saaka aysan haysan, caruurtoodana biilka iyo weliba meesha wax uga soo saaranayeenna saaka ay tahay goob aan lagu shaqayn karin.
Walaal, suuqa maxaa waa xaaladda hadda aa ujeedid waaye. Suuqa waa xiran yahay, ma fahanti? Biyiyaa ku dhex jiro. Xaliyaa imaanay meeshaan, ilaa saakin biyiyaa ku jiro. Wax lagu qabsada male. Nidaamkii hore oo wax u kala socdeen ma jiraan. Roobka xali imaaday iyo biyihii roobka ayaantan da'ayay oo sooba ka imaaday, biyahan markasaa noo saameeyeen xaafadan Buulxuubey, gaar khaasatan dhib gooniya haasto kawaankan Buulxuubey. Marka waxaa u baahannahay inta wax noola qabto dowladda iyo maamulka intaba iyo degmadaba, wixii oo qaabilsan hawshan oo dowladda.
Adiga saameyn ma kugu yeelatay ganacsigaagii iyo shaqadaadiiba?
Saameyn aad u weyn ay ugu yeelatay. Aniga ilmaha usoo shaqo tagayay, ma fahanti? Meeshaan waxaa ahay ilmihii qaraabka oo lafaas ka qaraabanayay oo hilibka baroodooyinka iyo wixii dhammaay. Saakina meel aa wax ku samaysto oo ku qaraabto waa waayey, hilibkii yaaba la waayey, ma fahanti? Miiskii lagu shaqaysanayay saanay biyo oo jiraan. Xaaladda waa kuwan, biyaha dhex taaganahay xali ilaa saaki. Marka waa kaa.
Waa ujeedaa inaan maanta aana shaqeyn oo shaqada dhan aan wada joojino, meel aan lagu shaqeyn oona haynin. Xoolihii maanta oo dadkii heer Buulxube ahaa inaysan maanta wax hilib aysan cunin. Dadkii meeshaan oo shaqada usoo aadi jireen, dad badan ayaa ka shaqaysan jireen, inay maanta aysan shaqaysanin. Koley waa u wada jeedin, wax oo idin sheegi kara habiraatee ma jirto.
Mar kasta ma sidaan noqdaa?
Haa, way noqotaa, markas way noqotaa. Cabashadeen dhowr jeer anaka waa gudbin, maamulka gobolka waa u geynay, waa xataa canshuurta xataa way naga qaataan. Markas shalay u dambeysay ilaa xalay u dambeysay xataa waxaa ka codsanay inay booyad xataa noogu caawiyaan, ee booyad nooga saaraan, xataa booyad ee noogu yimaadaan, xataa ee booyad wax nooga qaadaan xoogaa inaan kusii shaqaysan waa macquul. Marka kolley jawaabta waxaa ka sugaynaa maamulka gobolka ayaan ka sugaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Hilibka ka waran, hilib saaka suuqa ma soo galay?
May, hilib wax hilib oo la qala habaraatee ma jirto. Waxyaabo yare oo meelaha laga keenay ayaa la keenay. Meeshaan meel lagu ganacsan kara habaraatee ma jirto. Intii oo meeshaan wax laga qaban hilib dambaba keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan nahay shacabweynaha suuqa Buulxubey ku shaqaysta, gaar ahaan kawaanka. Suuqii waa burburay, saameyntii oo waxaa yeeshay oo roobkii, suuqii dhan waa burburay. Kawaankii miiskii korkiisaan ku taaganahay, miiskii aan oo lagu shaqaynaya biyihii kor mareen. Marka dowladda iyo waxaan ka codsaynaa dadweynaha iyo hay-adaha oo u qaabilsan inay kawaanada dhisaan, inay gargaar deg deg ah noo fidiyaan. Suuqa Buulxubey waa laga qaxay, dadweynihii, kawaankii, wixii oo dhan, xaafadii oo dhan waa wada baaba ee naqatay. Dowladda waxaan ka codsaynaa gobolka Banaadir iyo degmada Wadajir inay si deg deg ah wax noogu qabtaan. Haddii inay wax noo qabtaan ay rabaan, meeshaan ku shaqaysahayn, meeshaan waxaan wax ku qabsahayni kulli waa ka wada barakacnay. Saakii wax jira malaba, wixii oo dhanba waa khasaareenba. Wixii la keenay xataa hilibka xataa meesha ku wada daatay, wax yaraa laga ceemiyey, wax la hela iska dhaafa, waxbaa dhuma. Alxamdulillah, qadarta Ilaahay waa ma diidanay, laakiin wixii macnaha arrintan qusaysa oo dowladda qusaysa, hadday wax quseeyaan, haddii wax qaban karaan, waxaan doonaynaa inay si degdeg ah oo gargaar degdeg aan u baahan nahay ee wax noo qabtaan haddii.
Waxaan idin yac maaragtay caddaynayaa dhibka maanta meeshan ka jira in yac maaragtay aan la wadaago intii yac maaragtay ehel u ah ama wax ka qabadkeeda xaq u leh inaan la wadaaga ayaan u soo istaagay. Saaka buu suuqa Buulxubey lagu shaqayn maayo. Wixii jiingadahayna yac maaragtay waa laga guuray, kawaankana waa laga guuray, cid ku shaqaysaysa male, biyina bannaankay ka yaaliin. Sidaas daraaddeed wax badanna waan ka hadalnay oo haddii arrintan yac maaragtay maamulka waa la socodsiinay. Maamulku ballan wuu naga qaaday inuu arrintan yac maaragtay wax ka qabanaayo, laakiin weli wax kama suurto gelin. Suuq wuxuu ka koobnay laba qaybood. Marka hadda sidaa daraaddeed dadkii maanta yac maaragtay dhibka ku jiray way wada qaxeen, wax alaabtooda biyo qaadeen iyo wax yac maaragtay gurigu soo dumay iyo wax walba yac maaragtay wax maanta ganacsanaya male suuqa Buulxubey. Marka sidaa daraaddeed waxaan u yac maaragtay codsi ballaaran oo codsi shacaba oo codsi suuqleeya u diraynaa waaxda suuqyada iyo yac maaragtay maamulka degmada iyo haddii gobolka Banaadir.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsanid, Shukri. Nin loo heesto in uu qarax ku dilay hooyo iyo weliba laba caruura ee dhashay ayaa kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa bilowday dhageysiga kiis la xiriira qarax ay ku dhinteen afar ruux oo ay ka mid ahaayeen hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay, uuna ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyo kiis kale oo eedeysano u tahay haweeney lagu magacaabo Ruqyo Jaamac Khayre.
Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaari cabdibile ah oo uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka xilli ay marayeen degmada Kaxda 27-dii bishii toddobaad 2023, waxaana falkaasi loo maxkamadeynayaa Yuuqow Caliyow Xaaji iyo Ruqyo Jaamac Kheyre. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahiyey eedda qaraxa ee loo haysto Yuuqow Caliyow Xaaji Cali, kaas oo ay ku dhinteen dad ay ka mid ahaayeen hooyo iyo labadeeda caruur ah.
Qaraxaas waxaa ku geeriyooday laba wiil oo yaryar oo ay wada dhashay hal maamo oo laftirkeeda qaraxa ku geeriyootay. Marka sawirka waa kanaa mid ka mid a wiilashii, wiilkii labaadna waa kanaa, hooyadoodna waa taasaa. Waa famil dhan, waa maamo iyo labadeeda wiil. Waxaa qarax ku dilay eedeysanaha koowaad oo ah Yuuqow. Waxaa sidoo kale meeshaas ku geeriyooday mootobajaajlihii, darawalka mootobajaajta, asna waa kaasaa sawirkiisii. Waxaa sidaas dadkan u googooyey waa eedeysanaha koowaad. Mootadii ay saarnaayeen waa tanaa sida ay noqotay. Sidoo kale waxaa meeshaas ku dhaawacmay ninkii ay qaraxa la beegsanayeen oo Cabdibilaha militariga watay, sarkaalka waa kana. Gaariga Cabdibilaha firir keliya soo gaaray, waa kaasaa, wax saas ma soo gaarin. Laakiin meeshaasi waxaa ku geeriyooday afar ruuxa ku geeriyooday, waa maamo iyo labadeeda wiil iyo mootobajaajlihii. Khasaarahaas iyo qaraxaas iyo dhimashooyinkaas waxa geystay waxaa marka oo loo haystaa oo u gooni u tahay labada eedeysane, mid ka mid ah eedeysanaha koowaad ay u gooni tahay.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada waxaa la hor keenay Ruqyo Jaamac Kheyre oo loo haysto gabaadsiinta iyo qarinta eedeysana Yuuqow Caliyow Xaaji oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu goobta ka sheegay baare ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Markii uu qaatay fikirka kooxda Al-Shabaab, eedeysanaha waxaa lagu daray jabhad oo lagu magacaabo Cubeyd. Eedeysanaha ayaa ka qayb qaatay tiro laba jeer ah, 2019-kii weeraro arbushaada ay ku qaadeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee qeybta jabhadka Cubeyda saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Qoryooley. Iyo sidoo kale 2020-kii ayuu weerar arbushaada ka qayb qaatay maleeshiyaad kale oo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab fadhiisamo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan degmada Afgooye.
Sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay markhaatiga eedeysanaha koowaad ee Yuuqow Caliyow Xaaji, kaas oo ku marag furay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inay gurigeeda ku qarinaysay Ruqyo Jaamac Kheyre. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalle ayaa maxkamadda ka codsaday in Yuuqow Caliyow Xaaji lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku dhintay qaraxii uu geystay ee ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Sidaa darteed, iyadoo fiirinaysa maxkamadda si waafaqsan qodobka 110 oo ah culayska dembiga uu leeyahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanahan koowaad oo ah Yuuqow ay ku xukunto ciqaabta faldembiyeedkii uu geystay. Afar qof ayuu isdul saaray oo dilay, midna waa dhaawacay. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii uu laayey. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanada labaad oo ah eedeysanadii soo dhoweysay eedeysanahan, ceelasha biyaha soo dejisay, gabaadka siisay ee gurigeeda ku haysay, hay-adihii amniga aan la wadaagin, hubka iyo qaraxyada uu meelaha ku aasaayey gurigeeda ugu hayn jirtay. Hadda marka in la qabtay ogaatayna ka bixisay miinadii ugu dambeysay oo eedeysanaha uu sheegay hal miinaa guriga ku hartay yidhi hay-adaha amniga ku yidhi, ayadaa ka saartay meesha loogumaba tegin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanada labaadna ay ku xukunto aayadaha iyo qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ka badbaadiso labada eedeysanaba ummadda Soomaaliyeed oo dhib dambe aysan u geysanaa maxkamadda ka codsanaya.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyadana dhankooda fursad loo siiyey inay difaacaan eedeysanayaasha, waxaana fadhiga maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute.
Markaana deegaanada Puntland, maanta ayaa qorsho ah in la qabto kulan ay yeelan lahayd baarlamaanka Puntland si wax kabedel lagu sameeyo dastuurka xeerka doorashooyinka. Hayeeshee kulankaasi uu baaqday, iyadoona ay markaasi socdaan dadaalo lagu xalinayo xiisadaha ka dhalatay kulankaasi. Waxaa maanta baaqday kulan ay magaalada Garowe ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo u qorshaysnaa inay ansixiyaan wax ka beddelka xeerka doorashooyinka Puntland kadib xiisad dagaal oo ka dhalatay.
Magaalada Garowe waxaa ku wada sugan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo kasoo horjeeda wax ka beddelka lagu sameynayo xeerka doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada Puntland ayaa bilaabay wadahadlo lagu xalinayo xiisada ka taagan magaalada Garowe, taasoo sababtay inay boqolaal ruux ay ka barakacaan gudaha magaalada. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo la kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha ciidamada iyo dhinaca siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen dejinta xiisadda, waxa ayna baaq u direen ciidamada ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee Puntland ee isku horfadhiya magaalada Garowe.
Siyaasad baa la isku hayaa. Madaxweynuhu daraadba wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigaayo, inuu mucaaradka la hadlaayo, inuu dadka soo dhoweynayo. Waxaan rabnay tiyoo ficil ah, laakiin ficil ciidan maanta ma filayn runtii. Mucaaradka waanu habeen hore iyagana ee raggayagaa rag ka midii la shirnay, waanu ku niri madaxweynuhu hadduu xataa wasakhis mariyo uma jawaabi kardhaan, dadweynaha u jawaabaya. May ahayn markii ciidankiisa falkiisa maqleen inay maanta ciidamadooda mucaaradku soo baxaan. Labadaba runtii aad baan uga xunnaa, waana cambaaraynaynaa maanta magaalada Garowe in ay ka qaxaan ciidamadii dowladda oo iyaga maarata cashuurtooda la siinayay.
Arrintii islaamka ayaa galay, madaxweynaha ugu tegey, maxaa qasrigii uu magaalada ka deganaa, wayse soo afkarteen. Islaamkii waa uu noo yimi, 50 nin baanu ku fadhinay meesha tan. Islaamkii baana soo dhex fadhiistay oo noo yimi, wuu noo sheegay madaxweynaha iyo waxay ku soo wada hadleen si cad oo odaynimo leh oo maxay ahayd wadatashi leh oo isaga afgarad leh bay madaxweynihii u soo wada hadleen, wayna isa soo afkarteen. Waxayna ku soo afkarteen in ay ku ekaato ciidan walba iyo xeryihiisii iyo ciidamadii meeshii uu rugta u ahayd inay ku noqdaan oo ku ekaadeen bay isku soo afkarteen. Idinkana waxaan idin leenahay wiilasheedii baa tihiin, na maqla, noo hoggaansama, ku noqda meelihii aad fadhideen iyo laglihiinna aad joogteen. Idinkana intaas baanu idin leenahay.
Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helayna magaalada Garowe ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan. Bilo ka hor magaalada Garowe waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamada taabacsan xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, waxaana dagaalkaasi dhimashii dhaawac ku noqday in ka badan 30 ruux, waxaana magaalada Garowe xaaladeeda oo noqotay mid aan caadi ahayn, taasoo keentay in shalay saasaan colaade laga dareemo gudaha magaalada, boqolaal ruuxna ay ka barakacaan. Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay internetka. Markaana wararka dibadda. Taangiyadaha Israa'iil ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan isbitaallo kale oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Taangiyada Israa'iil ayaa u ruqaansada dhanka isbitaalka Indonesian ee waqooyiga Gaza, halkaas oo la sheegay inay ku dhawaad 10 qof lagu dilay kadib duqeymaha Israa'iil. Waxyar ka hor, agaasimaha isbitaalka Doctor Marwan Al Suldaanna ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay u jiraan dhismaha 20 tallaabo. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in rasaas laga maqlayay agaar isbitaalka. Hadalkii u dambeeyey ee kasoo baxay militari Israa'iil ma muujin in taangiyadooda ku dhow yihiin isbitaalka Indonesian ee waqooyiga magaalada Gaza. Horaa diyaaradaha Israa'iil waxay duqeymo culus markaasi ku garaaceen isbitaalka Al-Shifa, halkaasoo sodomeeyey ka tirsan dadka shacabka ah ay markaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen, iyadoo Israa'iiliyiinta ay ku doodayaan in qeybta hoose ee markaasi isbitaalka Al-Shifa ay saldhigyo ku leeyihiin kooxda Xamaas ee dagaal kula jirto ciidamada Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta. Wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa daawadayaal waa naga intaa.